Maxaa khaldan?
Mid baa hadlay, adi laba iskuma.
Maya, yani anu two point sheegaya, waa la siiyey already mic. Maxaa kaa khaldan? Sug.
Mudgal sida ha haye.
Two point ka hadlay anigu waxa weeyaan, just two things ka hadlay. Waxa weeyaan marka ugu horeyso
War gabadha bal Mawlid oo igu soo xijay bal inaad meeshaan ugu dadkan oo dhan waa ka soo horreeyay.
Haye, u kaadi, u kaadi, sida.
Okay, anigu two point ka hadlaya, dhegeysta. Hal meel hawaa meel, wallahi, sorry. Two point ka hadlaya. Marka ugu horeyso, Samaroon iyo Dhulbahanta lisma barbar dhigi karayo. Dhulbahanta waa jilib 200 jeer ka dega Daarood. Samaroon waxa weeye qabiil weyn. Fa marka dhahayo Samaroon baa loo hiil tagayaa, daas waxa u arkaa in dar reer dhan, qabiil dhan la xaqiray ama la yareystay. Ma fahamteen? Samaroon isku filan yahay, wayna kici karaan hadday kacaan. Ayagaa isku filan keligood. Waxaa ku filan keliya ta ciidamada ka fadhiya og ee maalin kasta dadkooda imanayaan, halkaas ka dagaalamayaan. Aan waxaan leeyahay ugaaskooda inuu ayaga la hadlo, ay ciidankooda kala baxaan og, ay qaataan, ay ayaga u dagaalamaan inta dad kale shisheeye u iman lahaa. Taas waxaa u arkaa in reer dhan oo hoos loo dhigay karaamadoodii baa u arkaa ani. Fa marka waxaa dhihi lahaa Samaro hadday doonayaan ama ay dagaalamayaan ama ay wax haystaan, everything iskaga filan yihiin everywhere. And ayagaa degan, waxay degan yihiin Djibouti, waxay degan yihiin Ethiopia, waxay degan yihiin Soomaaliya, waxay degan yihiin everywhere. Fa marka dagaal gelayaan, I believe ayaga kaliya isku filan. Midda kale, ciidan oo la dhahayo military oo Somaliland baa jooga Bora maanta ma jiro. Waa booliis yar. Booliiska yarna, wallahi billahi taala, waxaa ku filan one week baa ku filan, iska bixi karaan. Taas weeyaan. Fa marka mar kasta Samaroon iyo Dhulbahanta isbarbar dhigin. Dhulbahanta waa jilib yaniisa yaniisa. Samaroon waa qabiil dhammaystiran oo 4 millions, 5 millions ma aqaan intay yihiin weeyaan. Ma fahanteen? So ayaga isku filan hadday maanta dhahaan halgan baa gelaynaa, dagaal baa gelaynaa. Intaas kaga baxay. Midda kale, sheekada dheerdheeraysana, please, 5 minutes qof kasta sii. Waa mahadsantihiin.
Ii dhib saaxiib badan baa sugaye meesha dee.
Kaa horeeya ii sugay inaad oreede.
War u kaadi.
Anaga meesha waala tahay, naclad baa dhashay meeshaan. Maxay ahayd waalala horta soo galnay wareedha balaya ma Mawlida ma ka qaataa halka inaar maanta dhan baa fadhiye.
Caloosha jooji laakiin way sida. Beenkaasaan siinaya sida.
Inaar maanta dhan baa fadhiyey meeshaan inaar si loo horta alla is ixtiraam, horta waa ixtiraamaynaa dadka horbal muud gal inaar ya Ilaahay yaqaana.
Sida.
Aye, muudgal waa lagugu waa 5 daqiiqa inaar qaadanaynaa, waaba soo kufinaya 5 daqiiqa, saddex qodob baa ka hadlaynaa.
Ee u kaadi, ninkaasaan siiyey.
Muudgal yow dhammaan waa salaamayaa dadka kor saaran iyo dadka hoose. Mowduucu waa Boorame iyo Samaroon. Inaar saddex qodob baa ka leeyahay, mana badinayo. Yow qodobka koowaad, Samaroon waxbay iska celin kartaa. Inaar horta waxaa isbarbardhigaynaa ogaaska iyo garaadka Dhulbahante. Garaadka Dhulbahante 30 gaari isagoo wato Laascaanood yimid. Inaar horta awoodda sideedaba inaar waxaa haysatid baa laga bilaabaa dagaal. Markaa kadib baa inaar wixii tabar ah iyo wixii kuu soo hiilinaya dee markaa adigu dhimatid oo xabadii bilowdid baa horta lagu markaas kadib bay wax noqonayaa. Garaadku 30 gaari buu watay, 30kii gaari baa Laascaanood lagu qabta, 15 daqiiqa kaga baxeen Somaliland 30kii gaari keliya, ayadoon hiil kale iyo qof kale xabadii ridin, 30kii gaari baa ka saaray. Kadib baa quwaddii hartay israacda. Anugu marka waxaan leeyahay ugaaska Samaroon war kama duwana garaadka Dhulbaante. Waxa weeyaan isin beel dhan weeyaane, hubna waa wataaye. Bal horta istaafkiisu dagaalka ha bilaabaan, kadibna shacabka ha galaan oo ku dayo garaadkaas 30kiisa gaari keliya ee Laascaanood xoreysay. Taa waa qodob. Qodobka labaad aan u gudbaya waxa weeyaan niyo maanta siyaasad ahaan haddaan kor wax ka fiiriyo, reer Boorame waddaa u furan. Wadada u furan waxa weeyaan maanta nimanka Etoobiya waxay raadinayaan Seylac. Haddii ay hub iyo ciidan nooga baadaan nimankaas Samaroonka ayagoo Itoobiyana garab ay siinayso, waxaa loo dhexmarin karaa, waxaan ka wadaa Jijigo, ogolaansho xagga Etoobiya ka imaanaya oo u imaanaya in gargaar loo fidiyo Samaroon hadday dagaal gasho, oo maanta 300 oo ninoo loo tababaraya in micnaha Jijigo la dhexmariyo, inay Etoobiya xitaa diidaysa anugu malayn mayo, taasoo keenaysa iyadoo Saylac inay deked ahaan mataqaanaa miisaaniyad ku yeelato Etoobiya, iyadoo rabta Somaliland ku xumaynaysa. Anu arrinkaas Etoobiya inay soo dhaweynaysa waa qabaa, laakiin horta hadalba wuxuu ka horeeyaba inay dee horta Samaroon israacaan oo ciidankan oog kulaalaya oo maanta waxay u dhimanayaan aan la aqoonin, oo waxa weeye dee nimanka Isaaqa daba ordayna inay la baxaan oo ay ku dhintaan deegaankooda iyo dadkooda iyo niyo se u xoreyn lahaayeen. Anuu niyo waxaan qabaa horta waddankan Maraykanka la yidhaahdo waxa u dhinta waa Latin. Fiiri, dadka waxaa laga yaabaa maanta haddii uu waddan Maraykan ku duulo, 300 oo dhimata, percentage 10 baa waxay ka tahay caddaan caadi oo Maraykan, dadka kale waa Latin. Anu marka waxaan leeyahay Samaroon Latin ha noqonina. Deegaanka ku dhimanaysaa waxba idin kama gelin, dadka u dhimanaysaa waxba idin kama gelin. Niman Samaroonaa tihiin. Waxa maanta xabad hadday idin ku dhacdo, yaad u dhimatay? Deegaanka ku dhimatay adigu ma lihid. Niyow qarankan aad u dhimanaysina dadkii u dhashay baa mucaarad ku ah. Inaan waxaan qabaa u dhima deegaankaada, inaad argal deegaankaada inaad u dhimatid baa fiican iyo meesha aad adigu asal ahaan ka soo jeeday. Qodobka Itoobiyana cooso waxaa kusoo gabagabaynayaa.
Waxa weeye waxaan kusoo gabagabaynayaa nimankaas Samaroon ah, anigu siyaasad ahaan ma kala foga. Haddii aan fiiriyey gudahooda, waxaa ka maqan midayn in la mideeyo ama ugaaskooda uu cod dheer intuu ku istaago uu yidhaahdo "Samaroonoo qoriga qaata." Intaasaan uga baxaynaa hadalka.
Anaa in badan sugayo, guddoomiye, dee eeg.
May, horta ikaadi dood, horta doodu dhinac bay u socotaa, su-aasha waa in laga jawaabaa.
Waabaliyahow, aniga maad siisay
Dee meesha meel kaaga tagnaa inaadeen.
Horta inaan midaan kuu sheegay, haddaad doonto iska deg, inaad iska deg, ha iska deg. Hay, midaan kuu sheegay aniga waa laga degayaa iyo waxaas ma aqa, waxaa ma qoro. Haddaad doonayso deg. Aniga marka hore miyaan ku yeedhay? Midaan idiin sheegayaa, doodu markuu qof hadlo waa inuu qof kaloo mucaaradka kasoo horjeeda rayigiisa waa inuu hadlaa. Soo madka doodu saasay ku socdaan, maaha wax
Malaysiin.
Inaad weerarkaaga horta Morris baan siinayaa inaad muud yara galo. Nidaamka ilaaliya, nidaamka ilaaliya, nidaamka doodu saas weeyaan. Waayo Morris, waad maqlaysaa doodaas. Nimanka SSC waxay garabka magaraysa garab taagan yihiin walaaladood gobolka Other State, hubka iyo wax walbana way siinayaan, ciidanna way tababarayaan. Adigu maadaamaad Somaliland taageersan tahay, maxaad arrintaa saad u aragtaa? Sida
Warni horta anigu hal qodob baa afeefaan ka qaadanaya. Horta nin waxbartayna waa tahay, nin aqoon-yahanana waa tahay. Caawa waxaad booqan kartaa Twitterka naagta u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Twitterkay soo qortay xalay toolo fiidkii saacadii saqdii dhexe ayaad fiirin kartaa meel walba ama barta egas isku bedelay iminka waxay ku soo qortay.
Dooda u gal, Dooda u gal waxaas.
Doodaan u gelaya horta nimanka yar afeefaan u dhiganayaa. Waxay ku soo qortay waxaan doonaynaa inaanu saddex wadan u magacowno: Ghana, Gambia iyo Mozambique, sidii loo heshiisin lahaa maamulka Somaliland iyo odayaasha Dhulbahante. Meel walba way ku qorantay, taa waad iisoo fiirin kartaa. Intaa waan ka gudbayaa, taa way soo wada fiirsan karaan, Mawlido, meel kastay ku jirtaa. Marka Twitterkay saarantay taasi, halkaasaa uga gudbaya. Doodaan usoo gudbay. Warni horta nimankan Samaroon iyo nimankan Dhulbahante laba reeroo la maseeyo maaha horta. Nina waa nin waxbartay, nina waa nin aan maxaa ahayday waxbarashadiiba aan si fiican aanay u gelin. Marka nimankan Dhulbahante, nimankan Samaroon horta iyagu wax walba qalinkooday ayay ku bedeshaan. For example, haddaan soo qaato maalintii dhaweytoole, waxay yidhaahdeen dastuurka hala furo, baarlamaankay mariyeen, markiiba waa loo ansixiyey qodobadii ay ka shireen waa loo ansixiyey. Hadda waxaa hadhay inuu golaha guurtidu saxeexo, Muuse Biixina uu qalinka ku duugo, intaasaa dhiman. Marka kolley nimanka muxuu ahaa Samaroon dulmi laguma hayo hadda waqtigan xaadirkee taagan. Wixii Laascaanood ay ka caban jirtay madax duubashadiina kama shaqeysa Boorama. Marka ugaaskana muxuu ahaa ii sheeg, keligii ayaa dibadda wareegaya. Sababtu keligii dibadda u wareegayaana waa inuu fidno dhex ka dhigaa. Marka reer Boorama waxay wax ka dhegaystaan oy ay ku daba faylaan ugaaska, kuma daba faylaan Sheekh Cali Jawhar. Sheekh Cali Jawharna wuxuu yidhi muxuu ahaa ugaasku fidnuu wadaa. Marka hadduu fidnada wado, fidnadiisa bannaanka nagala jooga buu yidhi. Marka nimankan waa niman aqoon leh, niman waxaas lagu kicinaya maaha, niman qori qaadanaya waqtiga 2023 oo 24 loo sii socdana maaha. Marka wadadii Waxaan kusoo koobayaa, wadadii ay Dhulbahanta ku jabeen ee ay ku burbureen ayay doonayaan inay Booramana
Way, soo koob, soo koob. Magaraysa Abiy Axmed kula shuraakoobaan. Idinka maxaa idin tala ah? Maxaa masiirkiinu noqonaya?
Horta waxa gooyidda waxa ka horeeya.
Dad kacayana ma aha hadal shalay garaad ama suldaan sheegana dad ku kacaya maaha. Waa dad waxbartay oo 13 xildhibaan Somaliland golaha wakiilada ku fadhiya. Haddana kuwa siyaadaa doonayo 18 baa looga dhigaya, ee Dhulbahantana shan baa fadhiya. Horta difference baa halka udhexeeyo, waa dad qalin wax ku raadinaya. Waayahay, eeg, dad kacaya horta ma aha, difference weyn baa udhexeeya xagga taariikhda populationkaynu saarana. Eeg, dadku mid bay ku hafanayaan, Samaroon iyo Dhulbahanta yaa badan? Samaroon bayn badan badan. Eeg, Buuhoodle iyo Lascaanoodoo laysku daray, anoo nin Dhulbahanto jaacsaada, wallaahi Booramaa ka dad badan populationka markaad eegto. Ilahay ka baqano, Samaroontu way ka badan tahay oo ka culus tahay reerka ilaa Dhulbahante. Dhulbahante iminka hadduu guulaystay Oo waayuhu u hiiliyeen. Iminka wuxuu wax ka deeya xaasidnimaa guba inta hadhay reer waqooyiga guba dadka ka dhegaysanayaana de walaal ma fiicna. Eeg eeg, adiga homework baa laguu diray. Eeg, anuu Dhulbahantaana homeworka laguu diray ee Xasan Sheekh kuu diray waxa weeye Warsangeli raadi oo saddexdan degme aad degan tahay homeworka soo qabo walaalo. Dadka nabaddaa ee islaamkaa ee abriyada ee innocentiga ha isku dirina. Ummaddii oo dhan ba soo baabisay, markaa ha ka dhegaysanina.
Waxaan ku weydiinayaa ikaadi, ikaadi.
Boorame iyo Boorame iyo Hargeysana inaadan waxa u dhexeeya 50 kilomitir baa udhexeeya.
Wait a minute,
Ha isku dirina ummadda nabad iyo barwaaqaha laga shaqeeyo.
Okay, nin Jaamac Siyaada tahay saad sheegtay.
Absolutely.
Garaad Jaamac Cali hadalku yidhi adiga kuma matala miya hadalkaas iyo inuu yidhaa Samaroon wax iska celiyo gubaabiyo?
Absolutely, waa good question. Eeg, waa good question. Horta garaadku nebi maaha inaad irso, waa inagoo kale. Inkastuu maan ninkaa Qalas waxa uu ku hadlu la mid yahay.
Nabi meeshaa keena calayhi salaatu wasalaam, sax.
Wuxuu doonaya inuu sidii xildhibaanada Somaliland maanta hadlay sheegeen inuu dadka fidno dhex dhigo arladaba. Waxa weye taasina adiga dani kuguma jirto, annaga iguma jirto. Hadduu guulaystay xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa khalad. Boorama iyo Hargeysa in dab dhexdooda laga shido in loo duceeyo mooyaane meesha kuma jirto. Qabyaaladii way dhammaatay ee Khaatumada homeworka loo diray walaal ha qabato. Dadkan Isaaqa iyo Samaroontuna dad masaakiin oo abriyaa in loo duceeyo mooyaane laysku diro inaad irma istaahilaan. Nagumana matelo. Anaa garaada, anaa Lascaanood u dhashay, anigaa ka naxaya ummadda Soomaaliyeed. Samaroontuna dad kacaya maaha. Eg, dadka waa dad waxbartay oo iminka magaaladoodii scholarship baa lagu jooga, Xamar iyo Boosaaso ka degay baa jooga. Eeg, Yale University, Amoud University, Golis, jaamacadaha Geeska Afrika ugu horreeya ay dhisteen. Waa dad waxbartay oo dhulkooda cagaa ku beeray.
Soo koob, soo koob.
Eg, yeena dadka isku dirin. Absolutely, anigu waa ka baxay dee.
Way, waa mahadsan tahay. Inkastoo anagu aanan mas-uuliyadda qaadayn inaad Jaamac Siyaad tahay, si fiicanna kuu garan mayno, laakiin hadalkaagu maan way waxaan siinayaa hadalkaaga cidda ka jawaabaysa. Waa maqlaysaan, ninkaasuu saas u hadlay hadalka ayaa ka jawaabay.
Bal Hadalkaysi, hadalkan iyo dee ninka jawaab male. Qodobaad meesha soo dhigta, hadalkaysi qodobkii ubaa raacaya. Waxay ninka u jawaabay ma la isku jawaabaya mise wixii meesha yaala laga hadlaya?
Mee, waa laga hadlaya, laakiin wixii kumana waa caadi dhaba sida.
Waa si fiican. War horta waan isalaamayaa dhammaantiinba. Waxa weeyaan waxaan leeyahay SCC guul, waxaan leeyahay hambalyo nimanka waxa weeye gobolkoogii helay ee waxa weeyaan maanta farxadda maashaadaya, hambalyaanu leenahay. War ka naxow nafta waa maxaad uga nici marka? Ha, war waanu hambalyeynaynaa annagu haddaanu nahay qolada Awdal State of Somalia. War waxa weeyaan ugaas baad ka hadasheen. Ugaasku horta ugaas yuu u yahay? Ummadda Gadabuursi oo dhan buu yahay. Ummadda degan Etoobiya ee Gadabuursi, ummadda degan waxa weye Awdal ee Gadabuursi, ummadda degan Jabuuti. Eeg hadda intaasoo dowladood ummadda degan buu Gadabuursi u yahay. Waar wuxuu ninkani waxa weye gurigiisa ugu weyn wuxuu ku yaala Jigjiga. Ninkii garanaya waa garanaya qasriga ugu weyn ee waxa weye ugaaska ee uu ummadda ka maamulaaba Jigjiguu ku yaala. Ninkanan aqoon lahayn dee aqoon u yeelo. Annagu adeer waxaanu nahay nimankii hilibka qaydhiin bare Amxaar yaa usoo gurmanayaa tiraadeen oo meesha keentay. War anigaa dadka u gurman jiray. Ninkii Gede ka dagaalamayuu ahaa, soo aniga ma ahayn? War dhashii Axmed Gureye ahaaye, soo annaga maaha? War yaa loo goodinayaa marka? War baaruudaha qarxiya waxaa nahay dab iyo baarud. Bilowgii qarniga waxaa nahay dowlad loo bog. War boqoliyo guddooshu ah baarlamaanku inkastay badnaayeen haddaan geesiyada baadho Axmed Gure bilaahi kuma jiray waa bahdaana. Hay, war anigu nin dowlad soo lahaan jiray baan ahaa. Saylac nin dadka ka dhoofin jiray baan ahaa. War yaal Saylac marka war awowyaashii baan ka dhoofin jiray anigu. Dadow waabale dhegaysta, Soomaaliyeer yaray. Anigu Soomaaliyeer yar baan u aqaan. Ninka Diri Dhaba degan waa aniga. Ninka Jigjiga degan ee Jigjiga iskale waa aniga. Ninka waxa weeyaan gobolka Harawo degan war waa aniga. War ninka Jabuuti majoritigiisu degan waa aniga. War yaa loo goodiyaa? Ninka Hargeysa dhex degan waa aniga. War hadday qiiqdo, hadday meel qiiqaysa, Hargeysa qiiqaysa oo Gabiiley baa qiiqi oon kula deganaya anigu oo Berberaa qiiqaysa. Deeraadeer balsigu waa kusoo noqonayaa. Eeg hadda yaa u gurmanayaa tiraahdeen. Aniga cidda ii soo gurmanaysaa kuu sheegaya haddaba Samaroon mar kale dee inaad erbeli sugda horta hadalkayga ha dhamaystee meydkaa ku gaadhaya kolkaad leedahay.
Hidiyo waxaa laga hadli maayo sida ragga waaweyn u hadal. Hidiyo waxaa laga hadli maayo.
Sida waaye.
Ugaaskaagii saad sheegtay, ugaaska guud ee Samaro weeyaan ugaasku. Ilaa hadda waa dibadmeer, Jigjigaa iyo waxbuu guryo ku leeyahay baa tiri. Arrimaha laga hadli maayo.
Maxaa u diiday ugaaskaaga haddaad awoodda aad sheeganayso aad leedahay inuu yimaado Boorame oo gobolka Awdal uu yimaado oo Quljeed uu yimaado, Boorame uu yimaado, Xariirad uu yimaado, Boon yimaado?
Waaba haddee muurka gal, waa ku fahmay, waan u soo socdaa muurka ee hiidku horta yuu ku gaadhi.
Soo koob, soo koob.
War ugaasku yuu ugaas u yahay baan kuuri, haddanaad aqoon u lahayn. Soo ummadda Gadabuursi ma ummadda Gadabuursi xagee deganta? Soo Jigjiga ma degana? Soo gobolka Harawe ma degana? War soo Dambal ma degana? Soo gobolka City ma degana? Taariikhda haddaanad garan anagana weydiin oo taariikhda dee waxa weye miskiin ka tahay. Adeer, annagu aqoontii ummadda Soomaaliyeed baanu nahay. Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed annagaa wax lanaga weydiiya, annagu dadka wax ma weydiino. Aniga wax iga weydii. War waxaan kuuri dagaalkan aad ka hadlaysiin Hargeysa dhulbaanta dhulkooga unbay doonaya inay kaa saaraan. Anigu laakiin Hargeysaa kugu qiiqina, waa wallaahi waa bilaahi, Hargeysaa qiiqi, Berbera qiiqi. Sidii loo ooyadu ooyeysi waad garanaysiin taariikhdana. Ninka 30-ka sano laga ooyayay waa aniga, ninka la leeyahay waana duqeeyey waa aniga. Ilaa Siyaad Barre kuma soo gaadhine, ninka ku soo gaadhay aniga unbuu hadda ahaa. War ninkan Itoobiya gumeeyey dee soo aniga un maaha. Haddaba waxa weeye annaga cidinooma soo gargaarta, annagaa ummadda u gargaarna, annagaana ummadda gumaadna. Saylacna waa la furayaa, si toosa hooyadiin looga dhoofinaya niyo haddaad na maqlaysiin. Ha, saasaan leeyahay. Waxa weeye ugaaskuna dibad meer maaha. Hadduu Jigjiga joogana dadkiisuu la jooga, hadduu gobolka Awdal imaadana dadkiisuu yimid, hadduu Jabuuti degana dadkiisuu u tegey. Barya annaga la nooma goodiya adeer.
Waay, muudgal.
Taasaa ku leeyahay.
Muudgal waay. Okay, horta doodu waxa weeye maaha meesha meeg laguma qaadanayo. Taariikhda reerkaagana nooga sheekee, qof inuu nooga sheekeeye ma rabno, laakiin ugaaskii dibad meel weeyaan. Imika waqtigan wax walba waxaa ka horeeya iyo faan walba waxaa ka horeeya inuu ugaaskaagii uu gurigiisii uu soo galo oo uu seexdo. Marka waxa weeye dooda ma garanaysaa, waxa de logic ayaa laga tegin. Haddii la idhaha Hargeysa la qabsanayaa, madaxtooyaan gelaya, waxaasaan samaynayaa, waxa ka horeysa wax walba way kala horeeyaan. Alcamalu qabla kulli shay. Marka dooda caqli ha lagu dhiso, dooda marka la hadlayo caqli ha lagu dhiso. Way waxaan siin doonaa rag badanna waa joogaan. Qofkii muud gala waa ka tuuraynaa meesha. Meesha lagu meel lagu seexda ma hadeer, meesha hurda aniga haysoo doon. Way waxaan siin doonaa Dhowdimeer. Sida xaqiiqdana laga hadlo, points ha laga hadlo. Sida waad maqlaysaa oo kale dooda qabso. Su'aalahaas maxaa ku kordhin kartaan gobolka Awdal sida?
Niyow, kor uma hadli karayo, marka waan soo laabanayaa anigu.
Waayahay, xagga hoose tag markaa. Waaye dhuuma badana sida dhuuma badan.
One minute ma ku darsadaa masaacad baa ga horeysa?
Aad baad u mahadsan tahay.
Dhuuma badana simee ukaadi adigo ku darsan.
Anigu wax yar baa odhanaya. Horta Mawlidow, dhibku meeshu ka taagan yahay in marka hore la ogaadaa fiican iyo waxa ay ka cabanayaan reer Awdal. Arrintani arrin hadda taagan maaha ama ay Dhulbaanta wadaan. Waad ogeyd markii ugaaska laga eriyeyey meesha ee beri horey ahayd, maaragtay jabhadda markii la aasaasay mar horey ahayd, markii Awdal lagu dhawaaqayey mar horey ahayd, mudaharaadadii ka dhacay Boorame waad ogeyd dadka lagu laynayay. Macnaha waxani waa wax soo jiitamayey oo soo socday muddo badan bay ahayd. Wax hadda la bilaabayo ama Dhulbaanta dabada ka riixaya ama garaadku dabada ka riixaya ma ahayn. Garaadku wuxuu ka dhawaajiyey in aysan arrin dhaqan ahayn in ugaas dhan deegaankiisa loo diido inuu yimaado, dadkiisuna ay ku qancaan. Arrin dhaqan ma ahayn unbuu yidhi. Intaas waana runte, waa gunnimo wey in isin gurigiisa loo diido oo ciidan la hordhigo, in dee cid raacsan ma jiro. Soomaaliya oo dhan baa arrintaa ka soo horjeeda. Taasi waa mid wey. Dhibku xagguu ka taagan yahay haddaba? Dulm dad badan baa waxay leeyihiin dulmi baa lagu hayaa Samaroon. Waa run, dulmi baa lagu hayaa, laakiin beelo badan oo Isaaqa laftigooda dulmigaasaa lagu hayaa oo dhibaatadaasi way haysataa. Maxaa differencega u dhexeeya? Maxay tahay? Beesha Isaaq maxay Somaliland ugu dulqaadanaysaa laakiin kan Samaroon uusan ugu dulqaadan karin? Waa mabda'a waxa laysku hayaa, waa mabda. Anigu Soomaali baan ahay buu taagan yahay ninka Samaroon. Soomaaliya inaan ka go'o ma rabo, amar aanan anigu fulinaynin deegaankayga in laga fuliyo ma rabo, gabadhayda in calan Soomaaliya sidataa lagu xidho ma rabo, qof Soomaaliya oo deegaankayga maraya in layska xidho ma rabo. Macnaha qadiyaddu waa wax culus wey, waxaadan aaminsan.